Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubnaha Waaga Cusub TV, sheekooyinka aan idinkugu haya waxaa ka mid a: ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa waxa ay duqeeyeen oo ay baabi'iyeen 300 oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraray Camaaro, meesha la yidhaha deegaanka Camaaro, iyaga oo cagta mariyey ciidankii mataqaanaa halkaa ku sugnaa, baabuurtiina ka qaatay. Xilli ay baabuurtaasi la laabanayeen intaysa caad gaarin ay ciidamada mataqaanaa Maraykanka diyaaradahoodu duqayn la beegsadeen, kadibna baabuurtii ay wateen gaarigii saadka iyo dakam daakum ayay ka dhigeen. Laakiin Camaaro maxaa ka dhacay? Axmed Qoorqoorna weli iska daa sheeko kale eh, tacsi waa u quuri la'yahay. Baabuurtii 18 baabuur oo ka mid ah waa ay qaniimaysteen. Gaarigii beesha Faralana, ninkii Dhafoor ahaa, Allah u naxariisto, rag badan oo uu ka mid yahay darawalkii gaarka ahaa ee Sadaqjoonna waa uu geeriyooday. Khilaafkii ka taagnaa habraaca doorashooyinka ee ay soo wada saareen maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli qayldhaantu cirka isku shareertay, ayadoo ururada bulshada rayidka ahina ay qaadaceen, odayaashii dhaqankana ay qaadaceen. Hase yeeshee shakiga wuxuu ka jiraa sidee baa loo aaminayaa maamul goboleedyada oo la og yahay wixii ay sameeyeen aqalka sare. Waxay sheekadu u badan tahay sidii uu arrimaha doorashooyinka Somaliland ra-iisul wasaaraha dusha u saartay in uu maamul goboleedyadana dusha saara doono oo uu damaanad qaadi doono in wax kasta oo ka soo baxo oo qalada isaga mataqaana uu mas-uul ka yahay, uu dusha ka maamuli doono doorashada maamul goboleedyada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay lagu wadaa inay u dhoofaan magaalada Beledweyn oo ay ciidamo gadoodsani la wareegeen ammaankeeda, iyadoo laga hor istaagay Cali Guudlaawe safar uu ku tegi lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisana waa markii ugu horreysay ee ay niyad jabeen kadib markii ay xaqiiqsadeen in awooddii guddiga FIIT ee heer federaal ee guddiga doorashooyinka qaranka meesha laga saaray oo awooddii gacanta loo geliyey maamul goboleedyada. Farmaajo maamuleed taageersanaa ee saddexda ahaa iminka wuxuu ka hayaa hal maamul oo ah maamulka Hirshabeelle, sida ay sheegayaan ilawareedyo xoogaala. Xaalkuna cirka ayuu isku shareeray. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horay mataqaanaa u sheegi jiray inuu Fahad Yaasiin saaxiib la yahay oo Villa Soomaaliya ay wadato uu noqonayo madaxweynaha beddelaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iminka waxa uu wadaa oo la ka duwan kii hore. Waxa uuna sheegayaa inuu heshiis la galay Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiiskaasina waxa uu dhigayaa, sida uu sheegaya weeye, in ra-iisul wasaare la sii doono oo uu ku bedeli doono beesha Habargidir. Laakiin ha u fadhiyin weeye sheekadaasi, sida laga soo xiganaya ilawaradi muhiima. Haddii aan dhinaca Somalilandna, xiisado waaweyn ayaa ka taagan Somaliland. Xiisahaasna waxay sal ku hayeen arrimo diimeed, kadib markii shacabka Somaliland lasoo hordhigay oo ay xaqiiqsadeen in jaamacadda Barwaaqo loo yaqaano iyo dugsiga Abaarsuba ay faafinayaan diinta Masiixiga. Sida muuqatahay waa uu ruxmayaa kursiga uu ku fadhiyo Muuse Biixi Cabdi, sababtuna waxay tahay isaga oo xadkii arrimaha diinta ka tallaabay oo u hiiliyey diintii Masiixiga ee ay faafinaysay baadiriyada Joy Isa. Dadweyne banaanbaxaya ayaa gobollada oo dhan Somaliland ka bilowday, waxaana muuqataa in samafale weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon uu helayo taageero dhinaca shacabka ah, xilli Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay qorsheynayso in loo gudbiyo dhinaca Etoobiya si halkaasi xabsi ku yaal loogu xiro, iyadoo arrintaasina ay dad ajnabiyiin ah oo diinta Masiixiga faafiyahay u olaynayaan oo ay ku bixinayaan lacag badan. Waxyaabaha kale ee dhaca waxaa ka mid ah geedka weyn ee ku sawiran jaamacadda ama staanta jaamacadda Barwaaqo. Waa geedka ay caanka ku yihiin oo Bibleka ku sawiran, oo ah geedka ay caan ku yihiin dadka Masiixiga ah ama astaanta dadka Masiixiyiinta ah weeye. Markaa Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in aysan inuu isaga cagaysi ku tegay jaamacadda oo aysan jirin cid mataqaanaa ka faafisa Somaliland diin Christian ama Christianitiga, cid faafinaysa oo jaamacaddaasi joogta. Wuxuu aqoon waayey boorka ka dambeeya geedka ku sawiran inuu yahay geedkii Bibleka ku sawiraa ee Masiixiyiinta. Sidoo kalena barta Googleka marka aad kalaacdo Abaarso, waxaa soo baxaysa In dugsiga Abaarso ee ku yaalla Somaliland uu faafiyo diinta Kiristiyaanka. Waa la diiwaan geliyey, macallimiintooda la diiwaan geliyey. Waxaase yaab lahaa nin laha Maxamed Daa'uud oo maanta warbaahinta la hadlay oo tiifiyada ka soo muuqday, isagoo sheegaya inuu ka mid yahay aas-aasayaashii dugsiga Abaarso. Waxa uuna sheegay dugsigaasi inay reer Somaliland oo kala dhigtaan, laakiin ardaygii ugu dambeeyey jaamacadda Harvard loo diray ayaa waxa uu ahaa arday ka soo jeeda koonfur Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sheekooyinkaasi reer Jabaanka ahina waa kuwa lagu qaldo dadka wax magaratada ah. Dhinaca Etoobiya haddii aan aadana, waxaa weeye xaaladda Etoobiya iminka waa ay ka sii daraysaa, oo waxaa muuqata in Etoobiya ay cag saartay waddadii burburka. Hase yeeshee, inkastoo Amxaaro iyo Tigree iyo Oromo meel xun ay kala marayaan, inkastoo Abiy Axmed uu u muuqdo in dagaalka looga adkaaday, haddana dhibka weyn waxaa weeye deegaanka Garba Ciise iyo deegaanada ku xeeran ee Soomaalidu ay degtay, gaar ahaan beesha Ciise ay u badan yihiin, ayaa waxaa ka socda gumaad baahsan oo ay Canfartu ku kacayso, iyadoo Canfartuna ay la soo baxeen hub u muuqda inay ka soo gateen dhinaca dalka Yeman. Hase yeeshee, ugaaska beesha Ciise iyo waxgarad Soomaaliyeed oo horkacayo ciidamo hubaysan ayaa iminka waxa ay kulaalayaan oo ay kaabiga ku hayaan deegaan Garba Ciise, sida elwalaado muhiima oo xoogaalihii ay ii soo sheegeen. Waxaa kale oo xiisad ka taagan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay wada degaan Soomaalida iyo Canfarta. Waxaana hubaala dadka dadkooda Canfarta ee gowracaysa ee muuqaalada ay ka soo duubaysa inaysan gudaha Jabuuti ku wada noolaan karin dad kale oo dadkaasi la dhashay oo ah Canfar. Madaxweynihii Afghanistan ee baxsadana waxa uu ka soo muuqday tiifiyada isagoo jooga dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax lacag ah oo uu la baxsaday. Waxa uuna sheegay xaaladdu siday ahayd. Waxa uu tilmaamay in Daalibaan ay madaxiisa raadinaysay. Waxa uu kaloo sheegay inuu arkay in lagu soo kadiyey. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamadiisa gaarka ah iyo ilaaladiisa saraakiisha amnigaba ay u sheegeen inay socdaan wax u eg afgembi, sidaa darteedna ugu dambayn uu jaakadiisa iyo kobihiisa iyo cimaamadiisa oo qura kala baxsaday. Hase yeeshee, wuxuu yidhi inaan baxsaday oo aan magangelin weydiistay dal kale macnaheedu ma aha inaan ka maqana Afghanistan oo waa u soo laaban doonaa. Waxaa kale uu sheegay in Daalibaan ay doonayso inay Afghanistan dib ugu celiso 20 sano ka hor siduu xaalku ahaa. Haddii aan ku laabto wararka faahfaahsan ee arrimaha gudaha Soomaaliya ka taagan, waxaa ugu waaweyn ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aad looga dayrinaya. Waxaa la sheegay in taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu heshiisiiyey kooxda Al-Shabaab iyo taliyaha NISA ee taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo horey uga tirsanaa jiray ulana shaqayn jiray kooxaha amniyaadka ee Al-Shabaab. Farxaan Qaroole ayaa la sheegay in markay isku dhaceen Shabaab ay dhowr jeer weerar ku qaadeen oo ay isku dayeen inay dilaan, laakiin Farxaan Qaroole ayaa qaraxii ugu dambeeye ka badbaaday. Wixii xilligaas ka dambeeyena waxaa muuqata in uu u socday wadahadal isaga iyo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambaynna waa heshiiye ee leeyahay, oo waxaa laga cabsi qabaa toddobaadkaani in Muqdisho ay mataqaanaa hareeyaan oo ay ruxaan qaraxyo waaweyn oo bartilmaameedsan oo lagu qalqalgelinayo madaxda maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin ilwareedyo muhiim oo xafiiska ra-isul wasaaraha ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in Maxamed Xuseen Rooble uu go'aansaday inuu Farxaan Qaroole xilka ka qaado, maadaama la ogaaday in uu kooxda Shabaab dib ula heshiiyey oo calaaqaadkooda soo celiyey. Dhinaca kalena, markii ugu horraysay ayaa waxaa la helay gabadhii muddada la raadinayay ee Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa la ogaaday inta nin ee ilaalada ka ah ee guriga ku haysa ee waardiynaysa guriga ay ku sugan tahay iyo halka ay joogto. Waxaana la rumaysan yahay in Ikraan Tahliil la sii dayn doono inta uusan doorashada xildhibaannimada aadin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horay gabadha u afduubtay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhinaca awood qaybsiga ku matala Ikraan Tahliil weli kiiskeeda kama uu hadlin, mana uusan qaadin tallaabo ciidan oo uu ku soo daynayay gabadhaasi muddada 2da bilooda xidhan. Hooyadeedna waxay sheegtay inaysan jirin cid la hadasha ilaa iyo hadda oo ah kuwa ku matala madaxtinimada dowladda Soomaaliya ee Hawiyaha ku abtirsada iyo hay'adda NISA saraakiisha sare ee ka tirsan sida Fahad Yaasiin, Jiis Maryaxaan iyo ragga kale ee joogo waaxda dabagalka oo ah kuwa gacanta sida rasmiga ah ugu haya Ikraan Tahliil Faarax. Waayahay, sidoo kalena waxaa xabsi ku jira magaalada Muqdisho Geley Macalin Sahal oo u dhasha beesha Sacad, gaar ahaan reer Jaraf. Geley oo ka hor yimid dhulboob laga wada deegaanada uu taliyaha ka yahay ayaa waxaa isu kaashaday Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Geley oo dad ganacsato ah lacag ka qaatay. Ninkaasi ay waxa ay ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa dil ka dhacay Ex Control Afgooye. Hase yeeshee baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday inuusan Geney Sahal xilligaa meeshaba joogin. Yaasiin Geney iyo Farxaan Qaroole oo ah qaraabo ilma abti iyo ilma eedda ah, oo waxaa laga wadaa Yaasiin eedadiis ayaa waxa ay dhashay Farxaan Qaroole. Marka dad sidaas ayagoo ah, maadaama ay wada dhasheen oo ehel yihiin, ayay waxay go'aansadeen inay xidhaan ninkaasi. Hase yeeshee markay xili waayeen ayay telefoon u direen oo yidhaah noo emow Geley Macalin Sahal. Markii uu tegana waa ay xidheen. Ilaa haddana Geney oo ah taliya ka tirsan ciidamada ma helin wax cadaalada muddadii uu xilka joogay. Farxaan Qaroole waxaa la rumaysan yahay inuu helay lacag fara badan, lacag fara badan oo uu ka soo gasho kontaroolada iyo goobaha kale. Wuxuu qaadaa lacago badan ayuu shirkadaha ka qaadaa oo baada Farxaan Qaroole intuu meesha joogay. Sidoo kaleeto lacag fara badan oo Saadaq John qaadan jiray ayuu wuxuu ka qaataa kontaroolka Ex Control Afgooye. Dhinaca kalena, waaxda immigrationka, qaybta fiisooyinka iyo qaybta shaqada shaqaalaha iyo maaliyadda ayaa waxaa la ogaaday oo la helay macluumaad waaweyn oo ku saabsan boonooyin been abuura oo ay sameeyaan, kuwaasi oo dhan ilaa lix buug, lacag gaaraysa $480,000 ayay bil walba helaan ragga halkaasi ka shaqeeya oo afar nin ah. Nin waa Abgaal, ninna waa Udeejeen, ninna waa Isaaq, ninna waa Habargidir. Waxaan soo wadaa caddaymihii ay dhikaaradii la samaynayey, tiimbarooyinkii been abuurkee la sameeyey ee wasaaradda maaliyadda iyo macluumaadyo kale oo haddii ay soo baxaan aan hubo in uu dhici doono dhulgariir oo mataqaanaa kala carar iyo xabsi ay ku dhammaan doonto sheekada. Waayahay, aan u laabto arrimaha mataqaanaa ku saabsanaa weerarkii ka dhacay Camaara ayaa waxa uu noqday weerarkii ugu yaabka badnaa. Kooxaha argixisada Al-Shabaab ayaa Camaaro weeraray. Cid la dagaasho may helin, qarax bay ku bilaabeen, kadibna baabuurtii dagaalka ee ciidanka qaybta 21aad iyo kuwii madaxtooyada Axmed Qoorqoor ee halkaa tegey iyo kuwii kale oo dhan ay hal mar gacanta ku dhigeen. 18 baabuur iyo gaarigii saadka ayay ka haysteen. Gaari beesha Farale ay lahayd oo nin laa Dhafoor waday oo u soo gurmanayey ayaa isagana miina la qaraxday, waana dhintay. Allah u naxariista ninkaasi halyeyga ahaa ee beesha Farale u dhashay ee Dhafoor. Sidoo kalena waxa ay dileen darawalkii Saadaq John. Waxaa leeyahay weerarka wuu qorshaysnaa oo ciidankii joogay oo fara badnaa ayaa Cabdi Qeybdiid fasaxay oo wuxuu yidhi 6 maalmood ayaa fasax tihiin. Ciidamadii Ahlu Sunna ee aaggaas difaaca u jiran ayaa la sii daayay. Hase yeeshee waxaa leeyahay weerarku wuu qorshaysnaa oo waxaa la doonayay in lagu dilo Saadaq John. Markuu weerarka dhacayna Saadaq John ma joogin oo wuxuu ku maqnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Isagoo xanuunsan ayaa halkaasi lagu dabiibayay oo lagu daweynayay. Hase yeeshee Shabaab ayaa markii baabuurtii ay qabsadeen oo ayay bilaabeen dabaaldeg ay Camaaro ku dhex marayaan oo dadka ay kula hadlayaan, maadaama ay degaankii mataqaanaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee markii ay laabteen ay baabuurta kaxaysteen iyagoo dhan 300 oo askari ayaa waxaa ku bilaabatay duqayn. Kala orod baa dhaca horta marka hore, kadibna duqayn ayaa ku bilaabatay. Diyaaradaha Maraykanka ayaa duqayn ku bilaabay. Laba askari ayaa ka badbaaday, inta kale waa la dilay, baabuurtina waa la gubay. Inta kale waa la dilay, baabuurtina waa la gubay. Waayahay, qubanaha Waaga Cusub TV dal iyo dibad, sheekooyinka aan idinkaga hayay ee ku saabsanaa arrimo xasaasiya oo aan habeen kasta xilligan oo kale soo lafaguro oo aan idin soo gudbiyo, intaa haynoo joogto. Waa Daar Cali Sawdan dhahayo: boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahe. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha muruxdan ciyaarsiiso haatu jaku nawaatu ha biqlayso.